Bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horreyntii agaasimaha hay'adda Hadaf ama xarunta Hadaf cilmi baarista, Maxamed Saciid, kasoo qaybgalayaasha aynu dooda wadaagayno, Cabdiraxmaan Cabdirasaaq iyo Injineer Cabdullaahi Bootaan, dhammaan akhyaarta kale iyaguna kasoo qaybgalaya dhegeysi iyo comment intaba uga soo qaybgalaya iyo inay wixii ay ku biirin karaan ku biiriyaan, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horreyntii cinwaanka waa baraha bulshada iyo saameynta ay ku leeyihiin jihaynta wacyiga bulshada. Run ahaantii waxaan ognahay teknolojiyadan casriga ee digital ageka lagu jiro iyo maalin maalintii ka dambaysa sida ay usii horumarayso, oo hadda la marayo casri wax fara badan ay soo kordhayaan, sida mathalan artificial intelligencega iyo qaybaha kale ee lamid ah. Taas waxay runtii ku leedahay bulshada iyo wacyigeeda iyo qaabka loo qaabaynayo ama loo jihaynayo saameyn weyn ayay ku leedahay, iyadoo maalin walba ay teknolojiyada laftigeedu sii badbedelayso. Warbaahinta qayb ka mid ah weeye baraha bulshadu. Waxa warbaahintuna marka laga hadlahayo waxaa la yidhaahdaa, waa sida cinwaanka Soomaaliga uu fasirayo, warbay baahisaa. Warkaas wuxuu noqon karaa xog ama warbixin qoraal ah ama muuqaal ah ama maqal ah. Wuxuu kaloo noqon karaa aqoon la gudbiyo, wuxuu noqon karaa entertainment ama madadaalo. Waxyaalahaas waa waxyaalaha shaqooyinka warbaahintu ay qabato, sidoo kalena baraha bulshada laftigooda ay qabtaan. Guud ahaan warbaahinta oo ay baraha bulshada noocyadeeda kala duwan ka mid yihiin waxay runtii kaalin weyn ay ka qaataan ama ku leeyihiin jihaynta wacyiga bulshada. Ha noqdo jihayntaas ama fariimaha ay dirayso warbaahintaas ama baraha bulshadu, ha noqdo fariin togan oo wacyiga sare u qaadaysa bulshada, sida mathalan fariin xoojinaysa, allahuma salli calaa Maxamed, xoojinaysa qiyamka bulshada, caadaadka wanaagsan, dhaqanka, kaasoo ay sal u tahay shareecada Islaamku. Sidoo kale fariin ay maaragtay xoojinaysa iyaduna sidoo kale wadajirka bulshada, midnimada qaranka, qarannimada iyo dowladnimada. Waxaa kaloo ay noqon kartaa fariin xoojinaysa sidoo kale la dagaalanka dhaqanada guracan oo ay ka mid tahay qabyaaladdu, ay ka mid tahay, maxaanku idhaahdaa, dhammaan dhaqanada guracan oo kala duwan, sida mathalan musuqmaasuqa, ninjeclaysiga iyo wixii la mid ah. Fariimo xoojinaya la dagaalanka dhaqamadaas ayay noqon kartaa fariinta positiveka. Waxay kaloo noqon kartaa fariintaasi fariin xoojinaysa waxa lagu magacaabo, maxaanku idhaahdaa, xorriyadda asaasiga ah ama qofka ama bulshada intaba, sida in qofkaas uu yahay qof garan kara xuquuqda uu leeyahay iyo waajibaadka lagu leeyahay. Xuquuqda ha noqoto xuquuq siyaasi ah ama xuquuq shakhsi ah. Iyaduna waxay noqon kartaa fariimaha positiveka ah ee wacyiga bulshada sare u qaadi kara. Dhammaan fariimahaas positiveka ah ee wacyiga bulshada sare u qaadaya oo kala duwan waxa ay u baahan yihiin in cid xambaarta oo runtii dhabarka u ridata oo shaqadaas qabata. Baraha bulshada iyagu iskama qabanayaan, laakiin waxay u baahan tahay cid adeegsata baraha bulshada oo fariintaas gaarsiisa bulshada qaybaheeda kala duwan. Dowladaha ugu muhiimsan dadka badanaa fariimaha wacyiga bulshada lagu bedelayo ama lagu jihaynayo ama lagu tashkiilinayo, cidda had iyo jeer qabanaysa ee fariintaas gudbinaysa waxay u badan tahay ama ugu xoog badan dowladda, sababtoo ah fariimaha noocaasa iyo bulshaba haddii la doonayo in la qaabeeyo, social engineering waxa la yidhaha la sameeyo, waxay u baahan tahay dowlad qorshe leh, isla markaasna adeegsata dhaqaale iyo institutions. Sidoo kale dadka muhiimka ay tahay fariimahaas inay qayb ka noqdaan, oo haddii aysan dowladdu fariintaas gudbinaynin Amaba ay ka gaabiso loo baahan inay qabtaan waa doorka bulshada, aqoon-yahanka, culamaa diinka, dadka waxgaradka ah oo dhan inay fariimahaas bulshada dhex mariyaan, sababtoo ah maantay way adag tahay fariin qof one to one ahi inay meel dheer gaarto. Marka baraha bulshada oo adduunka oo dhan haysta oo ah platforms runtii wax badan lagu gudbin karo, inay aqoon-yahanku qayb ka noqdaan. Taas waa fariinta ama, maxaan ku idhaha, fariimaha positiveka ah oo wacyiga bulshada lagu gudayo. Waxaa jira fariimo iyaguna taban ama fariimo negative ah oo bulshada runtii wacyigeeda lagu qaabeeyo oo ay adeegsadaan dadka qaarkood, ama dowlada adeegsada ama dad qaaqlayaala adeegsada ama dad ajendayaaleeba adeegsada. Fariimahaas waxaa ka mid ah matalan fariimo xoojinaya dhaqamada guracan oo qabyaaladu ka mid tahay, oo ninjeclaysu ka mid yahay, musuqmaasuqu ka mid yahay, keligtalisnimadu ka mid tahay. Dhaqamadaas guracan fariimo xoojinaya ayaa marmarka qaarkood la dhex mariya baraha bulshada oo fariin ahaan loo gudbiya. Waxaa kaloo ka mid ah fariimo dhaawacaya matalan midnimada ummadda, wadajirkeeda, qarannimadeeda, dowladnimadeeda, sida matalan fariimaha had iyo jeer tilmaamaya in dadka dalka la kala gooyo oo kale, ama matalan loo guuro confederaal iyo wixii la mid ah oo dad mas'uuliyiin ah ay marinayaan, maxaan ku yidhahdaa, baraha bulshada iyo, maxaan ku yidhahdaa, media. Waxaa ka mid ah fariimahaas fariimo laftigoodu noqon kara, gudbin kara ama faafin kara dhaqamada akhlaaq xumada ah, sida matalan fuxshiga iyo zinada iyo, maxaan ku yidhahdaa, dhaqamada kale ee khaldan, khamrigu ka mid yahay, daroogadu ka mid tahay, isku dirku ka mid yahay, maxaan ku yidhahdaa, kala geynta bulshadu ka mid yihiin. Dhaqamadaas khaldan fariimo marmarka qaarkood lagu gudbinayo oo ayaa la marsiin karaa social media. Dhaqamadaas marka iyada laftigeedu ka qayb ka ah qaabka bulshada loo wacyigeeda maaragta loo tashkiiliyo ama loo qaabeeyo. Waxaa dhici karta in dowladda ay ka dambeeyaan, waxaa dhici karta inay, maxaan ku yidhahdaa, ay ka dambeeyaan dad maaragta ajendayaal leh ama dad qaaqlayaala oo iyaga laftigoodu arrintaa ka shaqaynaya. Waxaa la rabaa marka labada arrimood ee ah saamaynta, ama hadday tahay saamayn taban ama saamayn guracan, mid walba qolaa horboodaysa. Saamaynta guracan ama saamaynta taban waxaa horboodaya oo laga yaabaa in loo adeegsado dad matalan youtubers ah ama qaaqlayaal ah ama qayliyayaal ah oo baraha bulshada ku haysta codad fara badan. Waxaa laga yaabaa in loo adeegsado CBB qoladan la yidhaahdo ama cayayaanka baraha bulshada oo ayaga laftigoodu noqday maaragtay aalad loo adeegsado in social engineering lagu sameeyo oo bulshada sidii la rabo loogu qaabeeyo. Halkaa marka waxaa marar fara badan laga yaabaa in dadkaasi ay fursad u helaan in iyagu ay bulshada saameynteeda xooggeeda yeeshaan oo ay ajendayaasha ay wataan iyo dhaqamada guracan ay wataan ay baahiyaan, iyaga oo laga yaaba marmarka qaarkood in dowladuhu ka dambeeyaan, marmarka qaarkoodna dowlado dibadeedba ay ka dambeeyaan. Laakiin waxaa marmarka qaarkood aad arkaysaa inuu gaabis ku imaanayo dadkii runtii la rabay inay iyagu mas'uuliyaddaas qaataan oo doorka bulshada ah, oo la rabay iyagu inay baraha bulshada, hadday tahay wacyi diini ah oo sare loo qaado, hadday tahay bulshada wacyigeeda kale siyaasiga sare loo qaado, hadday tahay bulshada wacyigeeda bulsho oo sare loo qaado, waxaasoo dhan cidda samayn kartaa waxa weeye waa bulshada haldoorkeeda oo meesha ka maqan haddii aysan dowrkaas dowladdu aysan gudanaynin. Inkastoo inta badan waxaa social engineeringka sameeya ama bulshooyinka jiheeya wacyigooda waxa ay yihiin dowlado. Taa haddii antaan intaa uga gudbo, runtii wacyiga bulshada iyo saamayntiisa iyo tashkiilintiisa iyo engineeringkiisa, saan sheegnayba, waa dagaal wacyi. Dagaalka wacyi waa dowladaa isku haysta inta badan oo inta badan sameeya. Weliba marka laga hadlayo in dowladaha mathalan awoodda lihi ay saameeyaan bulsho dowladaha aan awoodda lahayn ka ku nool oo kale, inay maaragtay siday rabaan u qaabeeyaan, iyaga oo marmarka qaar adeegsanaya inay thaqaafadooda iyo fikirkooda iyo habdhaqankooda ay ku sameeyaan isbeddel ku sameeyaan. Habab fara badan ha isticmaalaan, dhaqaalaha ha isticmaalaan, dad ay soo tababareen ama soo qaabeeyeen ama iyagu soo tadriibsadeen inay isticmaalaan waa dhici kartaa. Sidoo kale waxaa lagu isticmaalaa ama dowladuhu ay u isticmaalaan habkan dagaalada ay u isticmaalaan, oo marka xarbiyadu ay jiraan waxaa lagu magacaabo xarbi nafsi, ama matalan waxaa lagu magacaabo xarbi dicaaya, ama matalan sidii Ingiriisku dagaalkii labaad iyo dagaalkii koowaad uu oran jiray xarbiga siyaasiga ah, beesha dhinacna uu dagaalkii caadiga ahaa ka wado, dhinaca kale inuu xarbi siyaasiga ka wado, oo ka wado qaabka uu u saameyn karo bulshooyinka dagaalka kula jira ee dalkiisa, ay dowladahooda dalkiisa dagaalka kula jiraan, si dadkaas loogu beero waxa lagu magacaabo zaczaca ama argagixin ama baqdin loogu beero, loo muujiyo dowladdan iyadu maaragtay rabta inay wacyigan bedesho amaba gumaystaha ama dagaalka matalan xulafada ku ah inay tahay dowlad awood badan aan la maaragtay laga hortegi karin, si hadhowdii shacabku markii dagaalku soo dhowaado ay u baqaan. Waxaa kaloo loo isticmaalaa, la isticmaali jiray dagaalka noocaasa xilligii matalan xarbiga baaridka ama dagaalka qabo Ruushka iyo Maraykanku ay isku isticmaali jireen, oo dowladba dowladda kale iyadoo adeegsanaysa dhammaan wixii ay warbaahin iyo, maxaan ku idhahdaa, thaqaafo ay leedahay iyo wixii maaragtay filimaan la sameeyo, wax walba ay u adeegsan karto siday social engineering ku samayn karto oo bulshooyinkaas ku saameyn karaan. Waa kana lagu baabaashay markii dambe Ruushkii oo dagaalkii looga adkaaday. Dagaalka ugu weyn oo looga adkaadayna waa dagaalka qabow oo la adeegsanayo warbaahinta qeybaheeda kala duwan iyo in loo muujiyey inuu yahay Ruushku dowlad kalitegis talis ah oo shuuci ah oo dimuqraadi ahayn oo aan nidaamsanayn. Taasina waxa weeye waa qayb ka mid ah runtii dagaalka, maxaan ku yidhahdaa, wacyiga ama macrakatul wacyi. Sideedaba waxaa hogaamiyaa waa dowladow. Ninka la yidhahda Noam Chomsky waxa uu ahaa nin Maraykana oo runtii nin khabiir ah oo weyn. Waxa uu qoray risaalo la yidhaahdo 10-ka istiraatiijiyadood oo ay xukuumaduhu ku qaabeeyaan dowladaha, macnaha ra'yigay rabaan iyo siday rabaan ay ugu sameeyaan. Waxa uu ka soo dheehday CID da Maraykanku warbixin ay soo saartay 1979-kii oo ay u bixisay Al-Aslixa Assaamita fi Alxuruubi Alhaadiya, yani oo loola jeedo ah hubka aamusan ee dagaalada qabow oo kale. Marka taa waxaa loola jeedaa qaabka iyadoon la adeegsanaynin awooddii ciidan loo saamayn karo oo loo qaabayn karo wacyiga bulsha leedahay iyo bulshadaas nolosheeda oo dhan, oo markaa dowladahaas waaweyne ay sida ay rabaan ay ka dhigayaan. Marmarka qaarkood waxay u adeegsadaan inay dadka dowladdaas ay rabaan inay tashkiil ku sameeyaan ama ay isbeddel ku sameeyaan, inay dad ka mid ah oo muslimiin ah oo dalkaas ka yimid oo afkooda ku hadlaya inay ku tababaraan dalkooda, dadkaasoo maskaxiyan iyo caqliyan iyo fikriyan iyo thaqaafiyanba saameyn xoog leh loogu sameynayo, kabacdina dalkii lagu celinayo, iyadoo oo markaas gacanta loo gelinayo maraakiistii waaweyneyd ama warbaahinta ahayd ama goobaha aqoonta ama xukunkii intaba gacanta loo geliyo, si ay markaas shaqadii loo soo dirsaday amaba dowladahaas ay ka sugayeen ay u qabtaan, oo ahayd qaabayntii wacyiga bulshada sida markaa uu gumaystiga ama uu dowladahaasi ay u rabeen. Noam Chomsky runtii buuggaasuu qoray 10 istiraatiijiyo ka kooban yahay. Istiraatiijiyooyinkaas 10-ka waa kuwo macruufa oo la wada yaqaano. Waxyaalaha ugu muhiimsan ama istiraatiijiyooyinka ugu muhiimsan waxaa ka mid ah istiraatiijiyada mashquulinta bulshada, oo waa maxay, ama istiraatiijiyatul ilhaa waxa la yidhaahdo, oo ah in bulshada laga mashquuliyo mushkiladaha dhabta ah. Haddii matalan dhibaato dhaqaale jirto, dhibaato maaragtay, maxaan ku yidhahdaa, caafimaad jirto, dhibaato waxbarasho jirto, dhibaato siyaasadeed jirto, in bulshada laga sii jeediyo dhibaatooyinkaasoo dhan oo lagu jeediyo dhibaatooyin kale oo ayagu aan gaarin heerkaas ee aan macno weyn lahayn ama wax aan weynayn, sida matalan in matalan waddanka dhaqaale xumo ka jirto oo dadkii lagu mashquuliyo maaragtay arrimo aan markaas arrimo waaweyn ahayn, sida in la yidhaha matalan la abaabulo cayaaraha gobollada ama cayaaraha waaweyn, iyadoo waddankii dhibaatooyin waaweyn oo u baahan dowladdu inay la falgasho wax ka qabato ay tahay. Taas waa ilhaa'u lmujtamac, mujtamaci in la mashquuliyo oo wax kale lagu jiheediyo oo jihadii laga leexiyo si qaabka la rabo mujtamacaas ama dowladdaas ay ka rabto uu maaragta mujtamacaas u noqdo. Waxaa ka mid ah istiraatiijiyooyinka lagu qaabaynayo dowladaha abuuridda mushkilad aan jirin, mathalan yani mathalan si bulshadaas waxyaalaha dhibaatooyinka oo jira looga leexiyo in la abuuro mushkilo, mathalan dagaal oo kale, ama mathalan qaraxyo la sameeyo, ama mathalan xaalad amni la abuuro, taasoo keenaysa markaa dowladdu inay go'aamada ay rabto iyo qaabkay rabto inay wax u qaabayso ay maaragtay ku dhaqanto. Istiraatiijiyooyinka waxaa ka mid ah istiraatiijiyada mathalan dadka in loola dhaqmo sida carruurtii oo kale, yani kal atfaal, in aan hadalkooda macno loo yeelin, la yidhaha bulshadan waa bulsho iska baaba ah, waa bulsho wacyigeedu hooseeyo, bulsho wax fahmaysa maaha. Sidaasoo kale in maaragtay aan la qadarinin codkooda, inaan maaragtay qiimo badan loo yeelin.
Taasina waxay ka mid tahay istiraatiijiyooyinka la isticmaalo oo dowladaha qaarkood ay isticmaalaan. Waxaa ka mid ah mathalan adeegyada in la adeegsado mathalan caatifada, meeshii mathalan caqliga lala hadli lahaa ama caqliga la isticmaali lahaa, in dadka bulshadaas caatifada la isticmaalo oo caatifadooda la kiciyo. Yani waxaad arkaysaa Puntland iyo mathalan federaalka oo kale markay arrin isku hayaan inay mararka qaarkood aad dareemayso in reer Puntlandna ay adeegsanayaan federaalka oo weerar kusoo ah Puntland, federaalkuna uu adeegsanayo isaguna sidaas oo kale Puntland oo Soomaaliya inay ka go'do rabta, inay maaragtay federaal diid ah iyo wixii la mid ah ayaa la dowladda dhexe col ku ah. Caadifadii dadkaa mid walba marka istikhdaamsanaya waxaa lagu magacaabo daqdaqatul cawaatif, yani caadifooyin, caadifadii dadka. Wax badanoo dadkan uga muhiimsan baa jira arrimahaas oo ah ayaa arrimaha noloshooda la xiriira iyo adeegyaday u baahan yihiin. Inaysan marka sidaa uga hadlin waxyaalahaas, waxaa lagu mashquulinayaa arrimo kale oo caatifo la xiriira. Waxaa ka mid ah in dadku ay jahli ku baaqi ahaadaan oo waxbarashada iyo maaragtay hal abuurka iyo cilmi baarista iyo aqoonta inaan la kobcin oo aan wax lagu bixin. Waxay ka mid tahay istiraatiijiyooyinka ay isticmaalaan oo tobankaa uu ninkaas odaga ahi uu sheegayo dowladuhu ay isticmaalaan, dowlado badan baana isticmaala. Soomaaliya waxaa moodaa in istiraatiijiyooyinkaas oo kale ay hadda qaybo ka mid ay ka jiraan oo runtii shacabka lagula dhaqmo. Waxaa ka mid ah in dadka mathalan caamada ah lagu qanciyo xaaladaha ay ku sugan yihiin. Yani annagu sidaan idinkugu nimid wax ka fiican miyaad haysateen? Innagaa dadka idinkugu fiicnayn, innagaa maarata wax idiin qabanay, waxba ma tihidiin. Caamada la niyadiyo, sidaasaa laydii qoray, sidaasay xaaladiinu tahay. Marka waxba dadkii niyaddooda la jebiyo oo aysan wax badan oo maaragtay horumara samaynin, wax badanna aysan ku fakerin inay qabtaan oo sidoodaas ay ku qancaan. Waxaa ka mid ah in qofku xaaladda uu ku sugan yahay laga dhaadhiciyo inay iyadu tahay xaaladda Ilaahay u qoray oo xaaladda rasmiga ah oo ay tahay inuu xaaladdaa ku sugnaado. Iyaduna waxay ka mid tahay istiraatiijiyooyin 10 ah ayuu runtii ninkaasi ka hadlay oo ay dowladuhu adeegsadaan. Waxaad moodaa inay tahay qayb ka mid ah waxaa la yidhaha social engineering ama bulshada wacyi ahaan dowladuhu inay u qaabeeyaan. Arrintaas marka waa wax jirta oo markaad fiiriso dowladaha xataa Soomaaliya ka jira si gaar ah maaragtay meelaha qaarkood in fikradahaasi ay yihiin fikradaha la isticmaalayo. Dowladuhu si arrintaa u hirgeliyaan, waxaan kusoo aruurinaya warkayga warka, si ay arrimahaas u qaabeeyaan ama u hirgeliyaan waxay isticmaalaan laba arrimood. Mid waxa weeye waxay isticmaalaan waxa lagu magacaabo baraha bulshada amaba maxaan ku dhaha cayayaanka maxaan ku dhaha baraha bulshada, oo ayagu ah dadka had iyo jeer loo adeegsado warbaahinta inay wixii dowladdaasi ay rabto inay gadaan. Waxay qoladaasi cayayaanka baraha bulshada ahi aad u shaqeeyeen oo Soomaaliyana ay aad uga soo caanbaxeen 2018-kii markii dagaalka Khaliijku uu jiray oo ay Khaliijku is haysteen, ayaa waxaa la abuuray waxaana lagu magacaabo dubaab electronic ayay u bixiyeen. Waa kii wasiir Ashkirna duqsiga electroniga maaragtay qoraalka ku bixin jiray, laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo rag kalaa markii dambe isticmaalay waxaa lagu magacaabo cayayaanka baraha bulshada. Marka waxaa la abuuray niman accountiyo leh oo ninkiiba ugu yaraan 20 accounti la siinayo oo mushaar lagu siiyo, oo 20-ka accounti ay isugu jiraan kuwo kala duwan, Facebook iyo Twitter. 20-ka accounti qofkaas waxa shaqadiisu ay tahay in wax kasta oo dowladdaas ku saabsan oo aan markaa la danaynaynin amaba khatar ku ah amaba aan la rabin in dadku ogaado inay maaragtay ay weerar ku qaadaan. Hadda waxaad arkaysaa CBB da meel kasta oo Soomaaliya ka mid ah shaqadaasay qabtaan, ama Puntland ha ahaato. Haddii wax yar dowladda kelmad ku saabsan oo xataa toosin ah qof uu yidhaahdo, waxaad arkaysaa 20 nin oo kusoo boodaya oo maaragtay nin kastaa uu wax ka qorayo oo nin kastaa caayayo oo leeyahay adigu xaggee jiri jirtay, adigu dowladdaad ka mid ahaan jirtay, ama saasaa ahaan jirtay, ama waxaasaa tahay, ama mucaarad baa tahay. Waxaasoo dhan waxa weye waa usluub ka mid ah qaabka maaragtay bulshada lagu qaabaynayo oo ay adeegsadaan badanaa dowladuhu marka ay ka hadlayaan waxa lagu magacaabo qaabkii ay bulshada u injineerin lahaayeen ama u tashkiilin lahaayeen ama wacyigooda ay u qaabayn lahaayeen. Taas marka waxa weeye waxay ahayd runtii arrin maaragtay khatarteeda leh. Soomaaliyana runtii 2020-kii iyo wixii loo gaaray iyo wixii ka dambeeyey dowladda federaalka isticmaashay, kabacdina dowlad goboleedyadoo dhan way uga daydeen. Hadda Puntland haddaad wax yar qoraal yar samayso, CBB niman la yidhahdaa nafta dadka u keenaya ilaa qofku uu yidhaahdo war kuwani xaggee bay ka yimaadeen. Marka CBB daas waxay ka mid tahay waxyaalaha runtii saamaynta xoogga leh oo loo adeegsado. Hadda waxaan ku magacaabna social engineering ama bulshada in qaabkii la rabo loo qaabeeyo.
Waana runtii arrin dhibteeda iyo shidadeeda leh. Marka qaabaynta bulshadu iyo in bulshada wacyigeeda wax laga qabtaa arrin sahlan maaha, waana arrin runtii ay muuqato haldoorka bulshadu. Dowladuhu waxaa laga yaabaa iyagu nin walba inuu dantiisii qaabku asagu u rabo wax u qaabaynayo bulshada, laakiin dadka mas-uuliyaddu ka saaran tahay bulshada waa dadka ahlu cilmiga ah, waa dadka haldoorka, aqoon-yahanada, culummada, maxaan ku dhaha, nabadoonnada, waxgaradka bulshada ayaa la rabaa inay qayb ka noqdaan bulshada. Haddii ay arkaan in la luminayo amaba aan bulshadii loo ogolayn in codkeeda la maqlo ama qaabka bulshada loo qaabaynayo inay wax ku yeeshaan oo aan codkoodu qarsoonaan. Waxaad arkaysaa in codka CBB da iyo youtubersku uu xooggan yahay, lagana yaabo dowlado badan inay ayaga u iishaan markay arkeen in aqoonyahankii uu gaabsanayo oo isaguna uusan waxna qoraynin, waxna maaragtay hadlaynin, fikradna dhiibanaynin, nin walba gurigiisa iyo maaragtay xaafadiisa uu ku gaabsaday ama shaqada uu haysto uu ilaashanayo. Taasna waxa weeye waxa meesha ka baxay bulshadii. Marka waxaan isleeyahay bulshada qaabaynteedu waa mas-uuliyad guud oo la wada u baahan in laga wada qayb qaato. Intaas baan qaybta oran lahaa. Waa mahadsantihiin.